Salaamullah saaxib yaal, soo dhawaada. Waxaan wada macsalaamaynaynaa warkii ka soo baxay ee xagga iyo Spain shalay in Luka Modric uuna macsalaamaynayo FIFA Club World Cup-kana ugu dambeeyo, kulanka Real Sociedadna Real Madrid ugu dambeyso inuu ciyaaro. Marka waa war kubadda cagta naxdin u ah daacaddii. Sidoo kale kama maqna naadiga ee Barcelona oo waxa weye ku wareersan garab bidix ay la soo wareegaaneen, weliba saddex player ku muransan. Marka innagaa u doorayna haddii ayagu dooran waayeen. Hadduusan kog subscribe ku saarnayn, dhac kasii videogan ugu yaraan waxa way iska sii share garayso, asxaabta u gaaro. Like waa muhiim. Waxaan challenge kula jirnaa oo la tartamaynaa video ugu dambeysay aan uga like badan, taasna adaa suurto gelin karaa. Luka Modric mid ka mid a injineeradii khadka dhexe soo maray, waa dhisihii, waa burburiyihii, waa abaabulihii, waa maamulihii khadka dhexe ee naadiga Real Madrid 13-kii sane haddeer lasoo dhaafay, laga soo bilaabo 2012-kii. Marka Luka Modric waa mid ka mid ah kuwa aan mucaaradka lahayn markuu khadka dhexe ka cayaarayo. Waa mid ay waxa weeye ku khasba in annaga ruuxadeedaba nagu khasbay waxa weye 13-kii sano ugu dambeysay inaan dartii dhalada intaan usoo hor fadhiisano aan daawano mutcadiisa iyo sida u maamulayo khadka dhexe. Weliba Luka Modric haddii aan dib kuu celiyo 13 sano maantay, 13 sano ka hor maanta oo kale, ma ilaawi kadhid jaridada Marca inay soo daabacday oo soo qortay saxiixii ugu liitay abid ee naadiga Real Madrid ay la soo siixato inuu ahaa Luka Modric. Maantana waa kan ugu koobabka badan, hero waa dhaafay. Sidoo kale ninkan 2012-kii buu Tottenham uga yimi Real Madrid. Waxa weeye xagga ay Tottenham buu ka yimi, Real Madrid buu soo wareegay. Ilaa hadda wuxuu kula guuleystay 28 koob. Waa kan ugu koobabka badan naadiga Real Madrid. 123 sano ay jidho Real Madrid, 28 koob buu kula guuleystay. Sidoo kale waxaa soo raaca xagga koobabka ninka la yihahdo Carvajal, asaguna 27 koob kula guuleystay. Waxaa soo raaca Nacho oo 26 koob kula guuleystay, Marcelo 25 koob, ilaa Karim Benzema oo asaguna meesha aan ka maqnayn 25 koob kula guuleystay. Marka Luka Modric waa from zero to hero. In adigoo lagaa shakisan yahay aan noqto meeshaa madaxii ugu sarreeyey waa wax aada u adag, waa wax cid kasta aysan suurto gelin karin. Haddana Luka Modric waa suurtogeliyey. From nacayb to jacayl. Maanta xataa jacayl lama oran karo, heer wuxuu gaaray tiimkiisa keliya uusan jeclayn. Maanta kubadda cagtoo dhan maanta ay la murugoonayso ka tegitaankiisa iyo waxa weeye banaynta uu banaynayo Yurub inuu ka tanaasulo sidaa looga yaabo. Marka 28-kiisa koob waxaa ka mid ah lix Champions League. Halkaan adiga Barcelona waa ka koob badan yahay, kaftan ba ha ahaatee. Sidoo kale Club World Cupka lix jeer buu kula guuleystay. Sidoo kale meesha kama maqna UEFA Super Cupka ee shan jeer buu kula guuleystay, halka La Liga afar jeer uu kula guuleystay, Copa del Rey laba jeer uu kula guuleystay, Supercopa de Españana shan jeer uu kula guuleystay. 28-ka koob oo Real Madrid la qaaday. Sidoo kale ma ilaawi kadhid shaksi ahaan ninkaa wuxuu qabsaday inaba caadi maaha. Ballon d'Or horta waa ka haystaa 2018-kii, Ballon d'Orkiisa halkaasa loo dhigay. Faransa finaala isula imaanayaanin. Weliba annaga wuxuu nagu soo cunaya Argentine, mana soo cunaya alaabta goosha gorgorinta ah, saantu noo gorgoriya boxka banaankiisa nagu kala diraya. Sidoo kale meesha kama maqna FIFA The Best isla 2018-kii uu ku guuleystay. Sidoo kale UEFA Men's Player isla 2018-kii ku guuleystay. Shaxda 11-ka player ee FIFA samayso lix jeer buu kasoo muuqday, inaba caadi maaha. Marka waa khad dhexe noocee ah bay kula tahay? Miyuusan ahayn kan ugu fiican wixii khad dhexe kubadda cagta soo maray daacaddii, hadduusan kan koowaadba ahayn? Sidoo kale 590 kulan uu u ciyaaray naadiga Real Madrid, 43 gool buu dhaliyay, halka 95 caawinna uu sameeyey. Weliba caawimihiis haddaan mid kaa xasuusiyo, gooshii mucjisada ahayd Chelsea comebackta lagu sameynayo, goosha travelka ah saa u hordhigayo difaaca Chelsea, Rodri uu saa ugu taabanayo 2022 u malaynaya. Ma ilaawi kartid baasaskiisa saaxirka ah. Marka weliba alaabahan ninka kubadda cagta ay gaarka u ahayd weeye, khad dhexe, garab, meel kasta uu joogo, daafac, boxka gudihiisa, boxka banaankiisa, intaba alaabahaas kugu bixinaya, alaabahaas kugu keenaya. Marka Luka Modric waa qeybtiisa codkiisa halalaasiga ee lugtiisa midig bay ka mid ahayd, waa waxyaabahaan uga baranay dhaladan aan usoo fariisan jirnay mar walba inaan ka helno. Marka Luka Modric waxaanu leenahay bye bye the legend. Kubadda cagta intaa nagu soo madadaalin kadhay 13-kii sano ugu dambeysay waa nagu soo madadaalisay. Horey waxaan u macsalaameynay waxa weeye KDB, asaguna master kale ahaa, engineer kale ahaa, haddana Luka Modric. Marka kubadda cagta maalinta dambe wax xigta keliya annagoo ka sheekaynana inaan macsalaamayno, sababta wixii dadkii aan u daawan jirnay doctor waa ina macsalaameeyeen. Naadiga Barcelona halkaa haddii aan u wareegno, Barcelona iyo Deco iyo Hansi Flick ba. Deco laba nin sida hadda Fabrizio soo dhigayaba uu rabaa in uu waxa weeye tiimka Jacaylkiisu yahay, doorashadiisuna tahay, waa Marcus Rashford iyo Luis Diaz. Waa Luis Diaz oo wuxuu jiraa 28 sano, qiimaha suuqiisu waa 85 milyan, halka waxa weeye seasonka naadiga la yidhaahdo Liverpool uu kala qayb qaatay 24 gool plus caawin. Marka Deco ninkaasuu ku haystaa Luis Diaz ah. Ninka labaad uu ku haystaana waa Marcus Rashford oo asaguna Aston Villa hadda ka wacdareynaya, loan kula jooga. Wuxuu rabaa inuu asagu ruuxadiisu, inkasta oo naadiga Man United ay ku raadinayso lacag 40 milyan, cid walba ay ka siisan kardho ciddii u baahan. Seasonkan waxa weeye lix gool plus caawin ku leh, ku lug leh, da'diisuna tahay 27 sano oo asagu Luis Diaz kaba sii yarba. Marka labadaa wiil kii uu tiimka kusoo dari lahaa buu Deco ka fikiraya, inkastoo Hansi Flick isku khilaafsan yihiin oo Hansi Flick uusan nin labadaa ninba uusan u jeedin, uu u jeestay, u jihaystay, uu ikhtiyaarkiisuba yahay halkaa iyo Talyaaniga iyo Atalanta iyo Lookman Ademola. Ninka waxa uu ku arkay horta ma yara. Anigu ruuxadaydu ninka uma aan jeedin, laakiin Hansi Flick goortaan arkay ninkan uu ujeedo, Hansi Flick nin hawl yar maaha, qofka u baahdo iyo qofka uu diidaba sabab baa jidha. Lookman waa 27 sano jir, Rashford bay isleegyihiin, Luis Diazna waa ka yaryahay. Qiimaha suuqa Luis Diaz waa kasii yaryahay, isagu waa 60 milyan. Seasonkan inta gool oo ku lug yeeshana labadaba waa ka tiro badan yahay, Rashford iyo Luis Diaz ba. Waa 26 gool plus caawin buu waxa weye Atalanta u suurageliyey. Sidoo kale ninkan waa garab bidix, waa second striker haddana oo waa weerar labaad. Sidoo kale daqiiqad walba gudaha yac lagama oran karo ninkan Ademola Lookman. Weliba waxaan ku daawada anigu UEFA Super Cup markay iska horyamaan, weliba kulankii finaalaha Europa League oo hat-trick ka dhalinayo nimanka la yidhaahdo Bayer Leverkusen iyo Xabi Alonso oo wacdareynaya 52 match unbeaten, 51 match iyo unbeaten wata buu waxa weeye kii 52aad asagaa ka dejinaya unbeaten streak ka jabinaya, lugtis kaga jabinaya. Weliba saddex gool oo individual oo midba midda kale ka daran yahay buu ka dhalinaya. Sidaasna koobka u qaaday, wuxuu noqonayaa ninkii ugu horreeyey ee Europa League hat-trick dhaliya. Marka inaba caadi maaha. Sidoo kale anigu waxaan ku daawaday UEFA Super Cup-ka ba waxay iska hor imaanayaa nin Real Madrid oo Champions League soo qaaday 24-ka iyo nimankaa la yidhaahdo Atalanta asagoo Europa League oo ka soo qaaday Bayer Leverkusen. UEFA Super Cup-kiina alaab inkasta oo Mbappe ka caawinayo ninkan la yidhaahdo Real Madrid uu ka caawinayo inay kula guuleystaanin, laakiin garabkan waa qabanaya, dacwo kasoo dhigaya gudaha, daqiiqad daqiiqad buu soo aadaya. Sidoo kale Champions League ma ilaawi kadhida Real Madrid iska hor imaanayaanin, alaabta 3-2 maaqal meelahaas ku dhamaatay, Real Madrid baa badisay, laakiin individual gudaha saa intuu soo aado ba alaab waaxid calaa waaxid intuu helo buu daaficiyo soo taagan buu halkaa luuqa ah Courtois ka gelinayo. Marka gooshaas aan arkay iyo ninkan kulamo badan aan ku daawaday alaabtii Bologna hadda kulanka ugu dambeeyey, inaba caadi maaha. Lookman cimaamadiisa waa tuuray. Hansi Flick wuxuu ku arkay ma yara. Sidoo kale Hansi Flick wuxuu u baahan yahay dhankan haddii Lamine Yamal dadka dhar camal u dhaqaayo, dhankan bidixna qof dhar camal dadka u dhaqaa oo cabsidiisa Lamine Yamal lagaga mashquulo. Sababtaas seasonkan Barcelona Lamine Yamal khataro badan bay ninkan Lamine Yamal ku wajihisay, sababta kulanka uu ka maqnaaday Lamine Yamal naadiga ama Brajam waa laga badinayay, laakiin Lamine Yamalka waxay noqotay in kulan walba la helo. Asagaa wuxuu noqday annaaqid, wuxuu noqday afhayeenka keliya tiimka ka socda sidaa arkayseen. Marka halkan waxaa la rabaa qof lagaga mashquulo khatartiisa wata. Haddii Lamine Yamal 90% xaggan uu kasoo wado, 10-ka kale in xagga laga helaa la rabaa, laakiin 100% xaggan Lamine Yamal alaabta kulanka Inter Milan oo kale wareer bay noqonaysaa. Dhankaasna uu dansaday ninka la yihahdo Raphinha, nambarkiisaba dansaday, la heli waayey. Sidoo kale halka gool uu dhaliyay keliya waxa weeye ku baxsaday oo tiimka creditka saa uu ku qaatay. Sidoo kale Rashford haddii garabkan bidix la keeno waa daalan yahay. Raphinha waxaa ma dhaama Rashford, sababtoo ah Rashford kubadda markuu qabto daqiiqad walba sida Lamine Yamal oo kale dhar waxma dhaqi karo, xirfadiisu heerkaa ma gaarsiisana. Ronaldo baana ku jira, Ronaldo bisku haystaa. Wuxuu rabaa mar walba in asaga la caawiyo oo asaga waxa weye lala shaqeeyo, asaga kubad walba loo soo dhigo si uu u dhamaystiro. Marka saa ka arkaysaba Luis Diazna waxaa moodaa haddeer carcartii uu kusoo galay iyo baahidii badnaa ee haysay markii uu xagga iyo Colombia ka imaanayay naadiga Liverpool hadda ma laha Luis Diaz, oo waxaa aragtaa maxaa Saalax tiimku inuu major u yahay oo ku socdo. Marka adiga ahaan, marka su-aasha haddaan dib kugu soo celiyo, saddexdaa player keebaa u dooraysaa naadiga Barcelona oo ikhtiyaarkaagu yahay? Salaam Allah.